Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doonno waa xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug, ciidamo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb, kuwo horey u gaaray, iyo ciidan kala taabacsan Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo laga yaabo in dagaal uu ku dhex maro qaybo ka mida Galmudug. Waa la isku hub urursanayaa, waa la isku midiya afaysanayaa. Ninkii ahaa Qoorqoorna garba siyaasadeed uu helay, wuxuu go'aansaday in meeshiisa nabad uu ku joogo, Xasan oo Muqdisho joogana uusan ku xukumi karin magaalada Dhuusamareeb. Haddaba haddii xaaladan ay ku jirto Galmudug, dhinaca Hirshabeelle iyaduna xaalkeeda waa sidee? Ma waxaa lagu afar afaraystay in la soo celiyo Cali Guudlaawe, mise isbeddel kale ayaa meesha ka dhacaya? Madaxweyne Xasan guddigii doorashooyinka uu samaystay wuxuu yidhi aada magaalada Dhuusamareeb doorasho ka qabta. Qoorqoor waa in xoog looga saaraa madaxtooyada iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa shirar waaweyna la qabanqaabinayaa oo reer Galmudug qaarna ay taageeri doonaan dowladda, qaarna ay taageeri doonaan Qoorqoor iyo inta la socota oo dowladda Galmudug ah. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu ku soo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay daawadayaal 28-ka bisha May 2026. Haddii markaagii kuugu horreysay aadna soo booqata ay tahay, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal Galmudug. Idaacad kastoo aad furto, Facebook haddii aad gasho, TikTok haddii aad gasho, iyadaa la hadalhayaa. Marka la fiiriyana dadka sida ay uga hadlayaan way kala duwan tahay. Dad baa qaab cadiifad qabiil uga hadlaya, qabiil Soomaaliyeed caynaya, hogaamiye Soomaaliyeed caynaya. Qaar baa qaab dhexdhexaada uga hadlaya, qaar baa uga hadlaya qaab siyaasadeed oo keliya. Laakiin markaan dul istaagno hadalhaynta iyo halka ay u badan tahay, waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in Galmudug dagaal uu ka dhaco, dagaal xoogan inuu meesha ka dhaco. Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, Saadiq John, Yaasiin Farey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale in ay hubkoodii iyo ciidankoodii iyo dhaqaalahoodii isugu geeyaan sidii loo difaaci lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muuqata inay diyaariyeen. Halka dowladda Matabaan ciidan ay ka keentay, Gurceel ciidan ay ka keentay, Gaalkacyo ciidan ay ka dalbatay, Hiiraan ciidan ay ka dalbatay, Beledweyne, Cabudwaaq ciidan ay ka dalbatay, oo la rabo ciidankii ugu badnaa ee federaala inay isugu tagaan Dhuusamareeb. Caadiyan dadka reer Dhuusamareebna way sheegaan ciidanka ugu badan ee hadda jooga dhulka Galmudug waa ciidamo federaal ah. Waa maamulka waxaa la dhihi karaa ugu ciidamo federaalka badan Galmudug. Maamulkan rabshadihiisaa badnaa. Hadda waa degay maamulkan, bishiiba intaasoo dagaala ka dhici jirta, waan ognahay. Qabiiladu way islayn jireen, problem badan baa ka taagnaa. Marka ciidamada federaalka mar walba sidaasa loo geyn jiray. Siyaasadna inay ku jirto waa loo arkaayo, federaalka Habargidirta ciidan unbaa looga hortegi karaa wax u eg in dowladda ay adeegsatay. Laakiin saas oo ay tahay haddana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saaxiibadii siyaasadeed waa la hadlay. Qoorqoor hadda beeshiisa Saleebaan iyo beesha Cayr in badan oo ka mida taageeruu ka helay. Mahad Salaad wuxuu u takanoobayaa Qoorqoor inuu difaaco dartiis. Ninka ahaa Xamse Cabdi Barre waa takanaysan yahay isaguna, sababtoo ah Mahad Maxamed Salaad ayaa uu ku aragtiyahay. Xalay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku jirtay arrin lama filaan ah oo uu ka hadlayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dibadda lagu doortay, Cabdullahi Yuusuf in dibadda lagu doortay, Allah u naxariistee, Cabdiqaasim in dibadda lagu doortay, Cali Mahdi dibadda in lagu doortay. Laakiin Sheekh Shariif markii dibadda lagu doortay ee dalka uu yimid, uu suuro geliyey in dalka uu doorasho ka qabto. Fariin siyaasadeed ayay ahayd in taariikhda Sheekh Shariif uu ka hadlo, in madaxweyneha uu dhibsanayn waa laga yaabay. Laakiin sidaas oo ay tahay daawadayaal, waxaa dhacday in hadda ninka ah Qoorqoor lagu wargeliyey ugu dambeyn 4ta Juun inuu ka guuro magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan madaxtooyada. Xasan wuxuu yidhi 2da Juun Qoorqoor waa inuu meesha ka baxaa, waxaan rabaa inuu meesha sii joogo marka guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay tagayaan. Ciid oo ah Cabdulaahi Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, oo hadda isaga amarada laga qaato, Qoorqoor amarada lagama qaato. Waxaa madaxweynuhu uu rabaa Juun horaanteedaba in doorashooyin ay ka dhacaan Galmudug. Sidii loo maareeyey doorashadii Koonfur Galbeed si lamida in loo maareyn doono tanaa muuqata. Tii Koonfur Galbeed hadda weli aan laga dhammaan, madaxweynihii weli laguma dhawaaqin, xildhibaano waa la sameeyey, dagaala laga cabsi qabaa, taagtaag badanaa jira, dhimashay dhaawacaa dhacday, ciidankii Lafta Gareen banaanka magaalada ay joogaan, markasta way soo weerari karaan magaalada, jabhadeynay bilaabeen. Haddana wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu halkan doorasho ka qabto. Koonfur Galbeed 77 xildhibaana ka soo baxda. 77daas xildhibaanna madaxweynuhu wuxuu rabaa qofka madaxweynaha uuga dhigayo, ama Aadamadow ha noqdee ama Shariif Xasan ha noqde ama qof kale ha noqdee, qof 77daas xildhibaan usoo gacangelin kara ayuu ka fakaraya. Shalay Farmaajo sidaan ku fakeray oo halkan geeyey Lafta Gareen, dhiigaa ku daatay, Robo waa tii lasoo jeebeeyey. Galmudug odayaashii Ahlu Sunna ee suufiyada ahaa, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxmuud, wixii ku dhacay waan ogeen, dhiigaa ku daatay. Sidoo kale Hirshabeelle waan ogeen buuqii ka dhacay meesha iyo Xawaadlihii inay bacaroodeen, ilaa maanta ay diidan yihiin wax la yidhahda Hirshabeelle. Qorshihii qorshe ka duwan hadda ma wado madaxweynaha. Tii Farmaajo uu sameeyey tu lamid ayuu rabaa inuu sameeyo. Doorashooyinka marka uu galayana saddexdan maamul saddex shaqsi oo uu isku haleyn karo oo xildhibaanadaas u keeni kara inuu ka sameeyo. Dastuurka cusub ayaa wuxuu qorayaa in madaxweynaha ay dooranayaan xildhibaano ku yimid doorasho qof iyo cod ah oo 300 iyo dhowr xildhibaana labada aqal marka la isku daro. Islamarkaana madaxweynaha wuxuu ku fekerayaa xildhibaanada imaanaya kuwo isaga daacad u ah inay noqdaan. Laakiin Qoorqoor iyo saaxiibadiisa dagaalay diyaariyeen, si toosa ayayna u yidhaahdeen: "Madaxweyne, waxaad wadid annagu waxaan aqbali karna ma aha." Marka arrinta Galmudug waa aad bay u calowsan tahay, halis fara badan ayaa ka jirta. Ninka Mahad Maxamed Salaad ahaa awooddiisii hoos baa loo dhigay. Ra-iisul Wasaare Xamse inuu meesha ka bixi doono waa lasii sheegayaa, oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug fuusto loo riixayaan arkay. Inay runtahana waa laga yaabaa, oo wuxuu yidhi Xamse waa la bedelayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse haddii la bedelana, waxaa suuragal ah la leeyahay in ra-iisul wasaare isaga la mida inuusan heli karin Xasan. Sababtuna waxay tahay, daawadayaal, ra-iisul Wasaare Xamse hadda haddii uu isbadbaadin waayo oo Rooble yadii uu kala hormaray Farmaajo uu kala hormari waayo Xasan Sheekh Maxamuud Xamse, waxaa muuqata in khatar fara badan uu Xamse wajihi doono. Subax subaxyada ka mida isagoo soo kacayna baarlamaanka mooshin ay ka keeni doonaan haddii dib ay u fariistaanba. Marka ra-iisul Wasaare Xamse fursado badana u banaan dadka mucaaradka way leeyihiin oo uu isku badbaadin karo, oo ah in subax subaxyada ka mida uu soo kaco uu yidhaahdo: "Xasanow, anigaa dalka doorasho gaarsiinaya, teendhadan la aadaya, teendhada ayaa la aadayaa, doorashaan dalka gaarsiinayaa." Haddii uu dhaho Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baraya. Ninkii ahaa Maxamed Xuseen Roble ayaa sidaas ku sameeyey madaxweynihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka qaarna way sheegayaan in wadahadal hoose uu u socdo Axmed Madoobe iyo Xamse, oo mid ka mid a dowladaha dariska ay wado, oo wadahadalkaas meel fiican uu marayo. Iyaduna waxay keeni kartaa in Xasan iyo Xamse ay safaaradaha kala rartaan oo lagu kala tago meesha, way dhici kartaa. Xaaladda marka la fiiriyo Galmudug, daawadayaal, ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaadba xilalkooday ku weyn karaan. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib baa nahay iyo waan kula soo shaqeeyey iyo isku qabiilaa nahay iyo darisaa ahaan jirnay iyo ma yaqaan. Xasan wuxuu go'aansaday siyaasadda waxay ku socon karto oo uu xoog u arko inuu ku wado. Bal u fiirso, Madaxweyne Xasan saaxiibo badanaa ka tegey, uma shalaynin. Kuwa kale hadda la joogo. Cabdiraxmaan Shakuur qoraalkuu qor waad arkayseen, wuxuu yidhi ma kala jeclay, shaqaalo uu arkaa. Kii ka tagana caafi uu dhahaa, waa kala tageen. Kii ay wada joogaanna dantiisu ku dhex ilaashada. Marka daawadayaal, xaaladii wadanku way cakiran tahay. Dowladdu waxay rabtaa inay xoog uga qabato doorasho Galmudug. Galmudugna dadkeedu waa wada hubaysan yihiin, waa meesha qabiilada ugu hubka badan ay degan yihiin. Waa Habargidir markaan ka bilowno, qof kastoo siyaasi waa hubaysan yahay, guri kastana qoryaa yaala. Marka arrintan in Muqdisho saameynteeda laga dareemi doonana way muuqataa. Oo Galmudug haddii qalalaaso ay gasho, Muqdishona in qalalaaso ay gasho waxa u eg ay ku hanjabayaan siyaasiyiinta qaar, sida Saadaq John oo xildhibaan madaxileedkiisu dhammaaday ah, taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir ah, oo dabcan Farmaajo wuxuu ku sameeyey aan ogeyn, wixii lamida wax la mida inuu Xasan Sheekh inuu ku sameeyo iyaduna macquul gal ay tahay. Marka Xaaladda Galmudug, daawadayaal, way isrogrogaysaa. Awood ciidan in la aaday u muuqatay oo dagaal la aaday, dhiig inuu daadan doono ayaa lasii saadaalinayaa haddii caqliga uusan shaqaynin. Laakiin il gaara ayaan ku eegaynaa oo wax alaale iyo wixii kusoo kordhaa xaaladda guud ee Galmudug, tan siyaasadda cakiran ee kala guurka ah, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eba ka raali noqdo. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aniguna waxaan ahay Maslax Abuukar Xaaji. Mahadsanidin.